Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal waa saxibta qaalimaad waan islaamay. Fadlan marka soo booqto subscribe saar, soo kalena saar. Shacabka waxaan dul taagnaa akoonkan Trust Wallet, waxaa ku jira imika 540 USDT .61. Shalay soo website aan caadi ahayn baan soo dhigay oo Allahumma salli xamidey FIB giisa garanaysaa intaad gashato sideed aad kala baxaysay 9 USDT ama $9. Soo marka sharba cream kulley qaababkan garanaysaa AdSense qaar bay soo weydiinayay. So insha Allah cream bal muuqaalada waan soo badan doonaa, inkastoo kulley dadku iska howlo badan yihiin, howlo kale imanayaan, kolba imtixaano, kolba magaranaysaa dee iska arday baan hayo hadda garanaysa. Marka jaamacad noqotay, haddii wax kale noqotaba, waxaa waa la iska wada, dhan kasta waa la isku wada, ma garat. So marka sharba cream website kan kula doona waxaa lagu magacaabaa ibf.com. Sida caadiga insha Allah waa isdiiwaan gelin doonaa. Qaybtan garanaysaa FIB wankiisii way fiican yihiin, quantify baa laga shaqeeya isaga. So marka sharba cream and then insha Allah waxaan samayn doonaa bal meesha ku qoranta insha Allah waxaan taaban doonaa ku qoranta register. Register markaan dhaho, meeshan email baan gashan doonaa, sidoo kalena password, sidoo kalena insha Allah security password, invitation code-kana si toos aad heli doontaa sharba cream. Kadib meesha ku qorantay login ayaan taaban doonaa. Login markaan taabto, insha Allah email baan kusii dhufan doonaa. Kadibna insha Allah login ayaan sii dhihi doonaa. Login markaan sii dhaho, Allahumma salli xamid, login successful soo qoray. And then waxaan samayn doonaa halkan baa introductionka iyo waxyaaba waad ka arki kartaa. So FIB 1 ka waxaasoo dhan meesha maad ka kartaa. Wuxuu ku leeyahay deposit at least 10 USDT FIB 1, and minimum withdraw waa 2 USDT oo kale, deposit and withdrawal. So markaan sharba cream qaybta ugu yar waxa weeyaan waa $10. So meesha maad ka arki kartaa dhammaantoodba. Sidoo kale FIB 1 wuxuu ku leeyahay $10 ilaa 60 baad gashanaysaa. Daily income waa ka. So markaa qaybta labaadna waa 61 ilaa iyo magaranaysaa shan iyo 300. Daily income kana waxa weeyaan 25. So marka aanu qaybta 61 gashanayaa, close baan taaban, marka recharge oo kale aan leeyahay. Kadib wuxuu ku leeyahay kala dooro, ma TRX baad doonaysaa mise USDT TRC 20? Anu USDT TRC 20 sii baan leeyahay. And then hoos ma socon doonaa insha Allah, waxaan ku garsan doonaa addresskan. And then waxaan soo aadi doonaa Trust Wallet-keenii. After Trust Wallet markaan soo aado, meesha ku qorantay USDT baan taaban doonaa. Kadibna insha Allah meesha ku qorantay USDT baan taaban doonaa. USDT markaan taabto, meesha ku qorantay send baan sii leeyahay. Send markaan insha Allah paste baan leeyahay. Kadibna insha Allah waxaan gelin doonaa meesha 61 oo kale, adna 10 USDT kale waxaa waasa gashan kartaa. So markaa next marka tiraahdo kale, insha Allah lacagta waa sii diraysaa, waxaa sii taabanaysa option ku qoran tahay halkan kaaga soo baxayo confirm. After confirm markaad dhamayso, then waxaan sii copy garsan doonaa insha Allah address-kan baan sii copy garsan doonaa si lacagta lagu soo diro. Then waxaan taaban doonaa meesha ku qoranta recharge completed, macnaha waan soo dhameeyey ama waan soo recharge gareeyey. Intaa markaan sameeyo, waxaan socos ma socon doonaa insha Allah cream. Kadibna waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay halka ma laga shaqeynaya markaa quantify. Quantify insha Allah markaan taabto, meeshan qaybtan labaad oo kale way xiran tahay wali. So check kule qaybtan labaadna current level, macnaha already waad currently ku jirta, macnaha kan wuxuu kuleeyahay click to unlock. So marka meesha ku qorantay start quantify baan taaban doonaa. After start quantify, sidaan qaabka muu socon doonaa. Kadib marka saan u socdo, saan u socdo, wixii ma garanaysaa uu one hour dailyan, one day waxa wuxuu ku siinaya aad arki doontaa. So marka 61 marka anigu aan gashto, everyday waxaan ka sameynaya $15 iyo 25 senti baan everyday ka sameyn doonaa. $15 iyo 25 senti baan everyday ka sameyn doonaa. Meesha ka qoran tahay baan taaban doonaa cancel, then close baan leeyahay. And then insha Allah waxaan soo geli doonaa meesha ku qoranta withdraw oo xaggii lacag la ahayd. Halkan waxaan gelin doonaa $15 iyo 25 senti, $15 iyo 25 senti. Halkan waxaan gelin doonaa Tron addresska, halkan waxaan gelin doonaa passwordka. Then waxaan leeyahay confirm. Confirm markaan dhaho, already withdraw successful. 15-ka iyo 25-ka senti ayaan eegi doonaa sharba cream in uu soo galo iyo in kale. Iyadoo one minute ba gaarin 15-kii 25-kii sentiba, iyagoon xitaa sal senti laga goosan ay si automatically noo soo galeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad mahadsan dhammaantiin.